Annaga waxba nama yeelayo hadalka ra'iisul wasaaruhu, howlaha yaga iyo soomaalinimada yadana ma hor joogsan karo. War annagu aqoonsi aanu muxuu ahaa dowladda waa ka rabnaa, waanay ku khasban yihiin inay aqoonsadaan oo dad Soomaaliyeed oo calanka Soomaaliyeed sita in ay soo dhaweey. Waa sidii Khaatumo, 8 bilood baa la garaacayay oo nidaamka muxuu ahaa gooni goosadkii uu muxuu ahaa madaafiic iyo BM la dhacayay. Somaliland macnaheegu waa system gooni goosada raba inuu Soomaali kala jaro, Soomaali laba tahay, muxuu ahaa dowladnimo sheegta. Ninkaas ra'iisul wasaaraha anugu kolley Xamse ayaa muxuu ahaa magaciisu yahay, laakiin anigu maanta waxaan ugu yeedhayaa magac kale oo Mooge la yidhaha, Mooge.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo dhowaan bulshada Soomaaliyeed kala qayb galay kulan su-aalo weydiin ah ayaa waxaa lagu soo hadal qaaday su-aal ku saabsanayd Maakhir State iyo sidoo kale Awdal State, laakiin ra-iisul wasaaraha ayaa halkaa ka bixiyey jawaab culus, isaga oo sheegay in wax la yidhaahdo Awdal State gebi ahaanba uusan aqoonsanayn. Haddaba waxaan galabta halkan waraysi kula yeelanaynaa, isagoo Skype-ka si toosa ugu jira, Maxamed Cabdulaahi Obsiye oo ah hogaamiye ku-xigeenka Awdal State Movement, isagoo ku sugan dalka Sweden ayuu Skype-ka si toosa waraysi aan kula yeelanaynaa. Waxaan wax ka weydiin doonaa hadalka ka soo yeeray xukuumadda Soomaaliya, iyagoo ahaa urur doonayay ama waa maamul doonayay inay ku biiraan dowladda dhexe, islamarkaana harsadaan calanka buluugga ah, in ay hadal noocaasa ama jawaab noocaasa kala kulmeen xukuumaddii Soomaaliya. Sidee ayay u saameysay dhaqdhaqaaqooda, iyo sidoo kale su-aalo kale oo la xiriira dhaqdhaqaaqooda iyo sidoo kale dadaaladii dhowaanahan ay ku jireen ee mas-uuliyiin ka tirsanaa Muqdisho ay u joogeen ayaan waraysigan ku lafaguri doonaa. Ugu horreyntii, mudana, soo dhowow. Marka xigtana, bal sida aan ognahay, marka hore ee dhowaanahan dhaqdhaqaaq xooggan aad wadeen, mas-uuliyiin ka tirsan maamulkiina ama dhaqdhaqaaqiina ayaa Muqdisho yimid. Bal mas-uuliyiin dowladeed ay la kulmeen, mas-uuliyiintii aad la kulantay ayaa ka mid ahaa, maxaase kala hadasheen?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu calayhi wasalam. Adeer, waad mahadsan tahay. Kolley dee waraysiyo badan oo muxuu ahaa aanu bixinay way badnaayeen, miidiyahana way ku jiraan. Muxuu ahaa mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliyeed aanu ka aragnay. Marka waxaa wasiirka arrimaha gudaha ahaa Danjire Axmed Macalin Fiqi oo maanta iminka ah muxuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda. Marka wasiirkaas aad mar iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shanba waanu wada fadhiisanay. Muxuu ahaa kolley si fiican bay noo soo dhoweeyey. Dowladda wax iyagii wuu gaadhsiiyey qoraalla, wixii aanu lahaynna waanu u dhiibnay, waanu la wadaagay. Muxuu ahaa ninkan ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynahaba wuu la wadaagay. Isaguna si wanaagsan buu noo soo dhoweeyey. Arrinka iyaga iyo waxa aanu ka shaqaynaynaa inay Soomaali yacni maaragtay wax u tarayaanna wuu xaqiiqsaday. Saasay ahayd.
Waa gartay. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ma is aragteen?
Maya, madaxweynaha ismaan aan arag oo wuu muxuu ahaa dee inta badan waabuu maqmaqnaa, laakiin muxuu ahaa waxyaabo kolley technically aan markaa noo suuroobin bay ahayd, laakiin dee waxba kumaanaan kala maqnayn. Yani markaanu Muqdisho ka tagnay waxaanu u gudubnay dalka Jabuuti oo iyadana si fiican lanoogu soo dhoweeyey. Arrinta muxuu ahaa Awdal State Movementna aad iyo aad muxuu ahaa loo soo dhoweeyey. Dowladda Jabuuti iyo dowladda Soomaaliyana arrintan way ka wada socdeen. Marka muxuu ahaa laakiin madaxweynaha lamaanaan kulmin.
Waa gartay. Wasiirka arrimaha gudaha inaad la fadhiisateen aad sheegtay, maxaa kala hadasheen? Muxuuse idiin ballan qaaday?
Horta waxaanu kala hadalay iyo wuxuu ballan qaaday intaan loo gelin. Awdal State maxay tahay? Awdal State Movement, movementku bal ha ii joogay. Awdal State waa maxay? Awdal State waa gobol gobollada Soomaaliyeed ka mida. Marka la yidhaahdo dowladdii hore muxuu ahaa 18-kii gobol ee ay ka tagtay ee ay muxuaha sharciga ahaana waa ka mid, kuwa imika joogana waa ka mid. Muxuu ahaa laakiin dhibaata muxuu ahaa dee haysata oo dhibaatada haysatay waxay tahay in muxuu ahaa magacaan waan u geli doonaaye Somaliland oo ninkan ra'iisul wasaarihiina imika uu si ugu dhawaaqay inuu dee aqoonsan yahayba inuu dalku laba yahay, inuu yuu aqoonsan yahayba. Marka annaga Awdal State waa gobol Soomaaliya ka mida.
Waana gobolka dhinaca Jabuuti ugu xiga xeebta Badda Cas oo Saylac iyo Lughaya, Baabulmandeb 10 kilomitir bay u jirtaa oo muxuu aha ay saaran yihiin. Iminka waxa weeye waa laba gobol, Selel iyo muxuu ahaa iyo Awdal, oo marka hore Awdal uun wada ahaa, laakiin muxuu ahaa yani markii dambe muxuu ahaa dee laba gobol ahaan loo isticmaalayo, hadda muxuu ahaa u wadno inay laba gobol noqdaan. Marka calaa kullin waxa weeye dadka ree Awdal ee muxuu ahaa dhulkaa degaana waxa weeye badda ilaa Gabiley ilaa Etoobiya ayay aad iyay degan yihiin. Marka Awdal State waa gobolkaase oo Soomaaliyeede, wax cusub iyo wax muxuu ahaa imika la isweydiiyo oo la yidhaahdo maxay tahay iyo maxay wadaa midna maaha. Waa gobolkaa oo Soomaalinimo raba, Soomaalinimona ku jira, Soomaalinimona muxuu ahaa iyo midnimadii Soomaaliyeedna u taagan. Waa sidaa weeye Awdal State. Wuxuu nagala hadlay iyo wuxuu noo ballan qaaday wasiirka arrimaha guduhu, dee wuxuu noo ballan qaaday inaanu gobollada sharciga ah ee Soomaaliyeed dowladda federaalka waxaanu ku leenahay xildhibaano, waxaanu ku leenahay aqalka sare senators, muxuu ahaa waa ka mid yani gobollada muxuu ahaa baarlamaanka Soomaaliyeed aqalka sare iyo aqalka hooseba waa ka mid dadka muxuu ahaa ilaa 20 muxuu ahaa xubnood ayay ku leeyihiin. Waa gobolka ugu xildhibaana badan gobollada Soomaaliya, gobolka ugu xildhibaana badan wey, sababtoo ah meesha uu ku yaallo iyo istiraatiijiyadda uu leeyahay ayaa siinaysa inuu 20 iyo 30 xildhibaanba yeesho.
Waa gartay. Sida aan ognahay, Somaliland oo gooni isutaa ku dhawaaqda mar hore, inkastoo aysan u suuro gelin ilaa iyo waktigaana qayb ka ahaadeen, maxaa kusoo beegay xilligan inaad soomaalinimadii ama calanka buluugga ah dhankiisa soo aadaan? Arrintaasa reer Awdal oo dhan ma ka midaysan yihiin, maadaama aan ognahay in Somaliland lafteeda aa matalaad iyo xubno ku leedihiin?
Adeero, dee kolley sida iga kaa muuqato, dee kolley weriye muxuu ahaa da'yar baa tahay. Dalku taariikh buu soo maray 30 sannadood oo hore iyo 32 sannadood oo imika ah. Dalku wuu burburay, muxuu ahaa dagaallo sokeeyaa ka dhacay, Soomaali way kala yaacday. Adigu waxaa laga yaabaa intaa la kala yaacay inaad dhalatay ama aad muxuu ahaa dhexdooda muxuu ahaa intan burburku jiray inaad dhalatay baa suuragala. Laakiin dalku wuxuu galay burbur, dagaallo sokeeyaa ka dhacay, waa la kala qaxay, nin walba gobolkiisii iyo degmadiisii iyo magaaladiisii buu tegey. Marka qoladaas yacni Somaliland ereygaasaan rabaa inaan u imaado. Somaliland waxaan ku heshiinay in dadka waqooyiga wada degaa ay nabad ku wada noolaadaan baan ku heshiinay. Kumaanaan heshiinin in ay waqooyi yani maaragtay ama wax Somaliland la yidhaahdo gooni u go'aya waxaanu ku heshiinay maahay. Yani marka taariikhda xaqiiqda laga sheego, wixii beeni waa been, wixii runihina waa run. Kumaanaan heshiin inaanu goyno waqooyiga oo Soomaaliya aanu kala jarno, kumaanaan heshiin. Waxaan ku heshiinay inaan nabad ku wada noolaano, system markaa muxuu ahaa yani lagu wada dhaqmo oo muxuu ahaa yani maaragtay aanu kaga mid nahay oo aan muxuu ahaa ku wada noolaano oo dadka shacabka iyo nabadgelyo nin walba uu meeshiisii barida dhulka saaro ayaanu muxuu ahaa yani heshiis ku ahayn. Laakiin waxbaa yani maaragtay systemkan Somalilandana cid baa sabab u ahayd. Cidda sababtu ahayd haddii aad taariikhda hayso, inkastoon dee yaraan kugu tilmaamay, taariikhda haddaad hayso waxay ahayd yani jabhaddii SNM la odhan jiray ayaa waxaan ka soo shaqaysay. SNM waxbayna dhex waday markaa waxaananu ku heshiinay maahee wax kalaa meesha ka socda. Amay faham?
Waa gartay. Waa wax kasta intaa sheegta waa dhab, laakiin su-aashu waxay tahay, adinka waxaad doonaysaan in calanka buluuga ah ama Soomaalimida aad wax ku heshaan oo dhankan aa usoo baxdaan. Somalilandna waxay ku andacoonaysaa inay Soomaaliya ka go'day, dadkaasaana wax la wadaagtaan. Su-aashu waxay tahay marka reer Awdal in calanka buluuga ah ay qayb ka wada naqdaan ma ka wada siman yihiin, mise dad ka mida oo adinka ah hoggaan u tahan keliya ayaa arrintaas doonaya?
Horta dadku, adeer, muxuu ahaa waad mahadsan tahay. Meesha aan u socdo aan doonaya inaan aad isku dul taagaana halkaa aad iminka ka hadlaysa wey. Waxa weeye dadka markaan kugu horreeyo, dadka ree Awdal ma u dhan yihiin Soomaalidu?
Qolo yar iyo qolo badan intaba cid meel isku wada raacdaa ma jirto. Khaatumo State waad ogeyd, way ka go'day, way dagaalameen, 8 bilood baa BM iyo muxuu ahaa lagu garaacayey, dad badan baa dhintay, dad badan baa barakacay, muxuu ahaa yani haddana maca daalik dad ka mida ayaa muxuu ahaa Somalilandta iyo systemkeyga iyo maamulkeyga ku jira. Sidoo kale Awdal Statena dad ree Awdale oo systemka ku jira oo ka mid ihi way jiraan, laakiin dhalinyarta iyo haweenka iyo muxuu ahaa dadka badankiisu 80% marka la yidhaah waxay aaminsan yihiin calankaa Soomaaliyeed, waxay aaminsan yihiin inay Soomaali ka mid yihiin, laakiin ma aaminsana in ay Soomaali ka go'aan. Oo go'itaanka ereygan Somaliland wuxuu ku fadhiyaa horta ma aha ereyga Somaliland waqooyi ma aha. Somaliland waa nidaam gooni goosad ah oo raba inuu dalka laba u kala jaro oo ay laba kala noqdaan. Waana ta uu ra'iisul wasaaruhu habeenka dhoweyd uu u qirayba inay Somaliland tahay yani wax jira oo Somaliland yani maaragtay dawlad jirto oo muxuu ahaa idinku soo heshiiye oo yaan la heshiinaa. Marka Somaliland waxaanaan heshiis ku ahayn hadday rabaan inay iyagu ka go'aan Soomaali, annagu ree Awdal ma rabaan inay Soomaali ka go'aan. Calankaasaa u calana, calankaas Soomaaliyeed baa u calana, dowlad Soomaaliyeed baa u dowlada, laakiin waxaanu heshiis ku nahay yani maaragtay systemkaasi in aanu nabadgelyo ku wada noolaano ayaanu muxuu ahaa yani sababta marka hore yani maaragtay isku geysay ee meel loo wada fadhiistay, hadday Khaatumo tahay iyo hadday Awdal tahay iyo hadday Maakhir tahay iyo hadday gobolladii la odhan jiray waqooyi iyo muxuu ahaa Togdheer la odhan jiray, intaasi waxay iskugu tegeen inay nabadgelyo ku wada noolaadaan, laakiin iskugumay tegin inay Soomaali ka go'aan. Haddana way ka soo waadayo. Waxa imika taagani waxa weeye ee ra'iisul wasaaruhu uu maalinta habeenka dhoweyd afka ku dhuftay Somalilandtaba wuxuu u yaqaanaa waqooyi.
Mudane, horta aniga ha ii garanin doonaya inuu qarannimada Soomaaliya kala jaro ama ciddii Soomaalinimo rabta, anigana waa rabaa, laakiin su-aalaha iyo waaqaca waxa jira inaan ku weydiiyo keliya waaye ulajeedkayga. Marka taa u fahan. Su-aasheena xigtana hadda waxay tahay, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya habeen hore ayuu Muqdisho ka hadlay, su-aalo dadweyne ayuu dadweynuhu su-aalo barnaamij su-aalo weydiina kala qayb qaatay. Su-aalaha la weydiiyey waxaa ka mid ahaa arrimo ku saabsan Awdal State, laakiin wuxuu sheegay in gebi ahaanba uusan aqoonsanayn ma wax la yidhaahdo Awdal State. Adinkoo qarannimada Soomaaliya doonayay, islamarkaana ay ahayd in laydin soo dhoweeyo, in xukuumaddii Soomaaliya hogaamiyaheedii ra-iisul wasaarihii Soomaaliya Xamse Cabdi Barre hadalkaas aad kala kulantaan, maxay ka dhigan tahay? Seese idiin saameeyey?
Horta waxa weeye ra'iisul wasaaruhu dee horta mar waa muxuu ahaa dee magacii Soomaaliyeed buu sitaa oo xukuumadda Soomaaliya uu hogaaminaya, marna waa shaksi. Marka annaga hadalkiisu dee nagama saarayo Soomaalinimada. Haddii alla yidhaha muxuu ahaa yani waxna nama yeelayo, Awdal State iyo hawlaheegana ma hor joogsan karayo, waayo Awdal State waa Soomaali, Soomaali bay ka mid tahay. Hawsha ay waddo iyo halganka ay ugu jirto in goonigoosadka Soomaali lagu kala jarayo iyo muxuu ahaa duulimaadka oo goonigoosadka uu muxuu ahaa Etoobiya uu doonayaba inuu gobolka Awdal ka iibiyo oo muxuu ahaa uu Sooma Axmaar muxuu ahaa uu keeno oo muxuu ahaa ayaa labadaa arrimood ka soo horjeedkooga iyo halganka ay Awdal State ugu jirto in ay Soomaali arrintan way ka midaysan tahay inay ka midowdo. Xamse Cabdi Barre ama ninka la yidhaha Mooge, Moogan anigu u bixiyey, dee waxba kama tari karo, mana bedeli karo. Inuu khaldan yahayna waxa uu ku hadlayna waa hadallo treason ah runtii aan ku tilmaami karo, oo khiyaamo qaran ah, oo muxuu ahaa dastuur jabin ah, oo muxuu ahaa yani maaragtay dee dalkiiba uu u aqoonsaday inuu laba dowladood kale yahay. Markuu leeyahay Somaliland soo heshiiya, oo Somaliland waxa ku wada nool dad Soomaali raba oo calankii Soomaaliyeed doonaya oo sita, dad ka soo hor jeeda in Xabashi iyo Axmaari iyo Etoobiya oo cadaawad soo jireen naga dhaxayso inay waddanka muxuaha baddiisa iyo dhulkiisa haddana intii hore ee ay haysatay mooyaane in kalena ku darsato, dad ka soo hor jeeda iyo dad siinaya oo le muxuu ahaa kaalaya oo ka iibinayaba soo heshiiya wuxuu ku keenay isagaa ka jawaabay. Soomaalina waan u bandhigaynaa inay jawaab ka bixiso. Waxaan ku soo heshiinaa maxay noqonayaan?
Waa garta. Sida aan ognahay, dowladdu waa dowladda dhexe ee Soomaaliya. Si Somaliland ama dadka reer waqooyiga loo soo dhoweeyo way u dhimrisaa, erayo xanafle kuma tiraahdo, tillaabooyin dhibaato ku ah ma qaado. Marka ma la dhihi karaa dowladda dhexe ama ra-iisul wasaaraha hadalkiisu wuxuu ka dhigan yahay in Somaliland halkii qayb qayb loo soo kala qaadi lahaa ee qayb qayb loo soo dhowey lahaa, in marka hore iyagoo midaysan maslaxa lala raadiyo?
Ee ra-iisul wasaaruhu xalay ma dhalan, habeenkanu hadlayay ma dhalanin, waa nin weyn, waaba ra-iisul wasaarihii dalka Soomaaliya. Ereygan aan u jeeda ee ah Somaliland, ra-iisul wasaaruhu ma wuxuu u yaqaanaa waqooyi? War waqooyi iyo Somaliland way kala duwan yihiin. Haddii waqooyi loo dhimrinayo dee maxaa waa sax, laakiin Somaliland iyo waqooyi way kala duwan yihiin. Somaliland ereygu waa af Ingiriisi, haddii la macneeyana waa dhulkii Soomaaliyeed, laakiin iminka macnaha uu ku fadhiyo ee uu waqooyi ka yahay waxa weeye system goonigoosada oo raba inuu Soomaali ka hoos baxo, oo weliba ku darsanaya inuu hadduu ka hoos baxana uu axmaaro dhulkii Soomaaliyeed iyo baddii Soomaaliyeed uu keenaya. Kaasaa Somaliland la yidhaha, laakiin ma aha waqooyi. Marka ra-iisul wasaaraha waxaa iskaga khaldan kalma Somaliland iyo muxuu ahaa iyo waqooyi baa iskaga khaldan. Inuu fahmaa muhiima. Waa aniga kula mooge, yani wuu moog yahayba arrintaa. Somaliland macnaheegu waa system goonigoosada raba inuu Soomaali kala jaro, Soomaali laba tahay, muxuu ahaa dowladnimo sheegta, muxuu ahaa inuu ka go'ay sheegta. Laakiin waqooyigu waa waqooyi, dad waqooyigana dee dad badan baa degan. Waxa degan Awdal, waxa degan Khaatumo, waxa degan Maakhir, yani cid dad fara badan oo kale ayaa degan. Laakiin systemka Somaliland waqooyi kama jawaabo, kama turjumo. Systemka aan sheegayna waa nidaam. Somalilandu waa nidaam goonigoosada, laakiin ma aha waqooyi dad ka turjuma ma aha. Soo heshiiya maanta dee hadalkiisa ma ahayn. Wakti wax kastaa waxay leeyihiin wakti, goor laga hadlo iyo wakti laga hadlo.
Waa garta. Waa garta. Maxaa idiin qorshaysan hadda maadaama ra-iisul wasaarihii dowladda
Ma ninka axmaara dalka ka iibinaya iyo ninka Soomaali muxuu ahaa calankeegii sita waxa ay ku heshiinayaan muxuu yahay?
Waa garta, waa su-aal adag.
Waa su'aal meesha u baahan in laga jawaabo. Soomaalina waan ka rabnaa inay ka jawaabto.
Waa gartay.
Isaga laftiisa afkiisa ay ka soo baxdayna waxaan rabnaa inuu jawaab ka bixiyo.
Waa gartay.
Laakiin wax kalaan uga gudbi doonaa oo muxuu ahaa madaxweynaha iyo baarlamaanka Soomaaliyeed aan odhanayo.
Waa gartay. Maxaa idiin qorshaysan haddiiba ra-iisul wasaarihii Soomaaliya Xamse Cabdi Barre yidhi hadalkaas oo aan ahayn mid fudud, maadaama uusan iska dhihi karin, waa mas-uulkii labaad ee dalka ugu sarreeyey inuu yidhaahdo hadalkaas muxuu idinkaga dhigan yahay? Maxaase idinkaga qorshaysan inaa kaga falcelisaan?
Adeer, waad igu celisay su-aasha, muxuu idinkaga dhigan yahay? War annaga waxba nama yeelaya baan ku yidhi, annagu Soomaali baan nahay.
Waa garta. Maxaa idin qorshaysan oo tillaabo qaadaysaan haddii dowladda dhexe ra-iisul wasaarihii wuxuu idin yidhi idinma aqoonsaniye? Maxaa dowladda dhexe way hadalkan way ka siman taha, soo maaha? Sababtoo ah ninkii labaad ee ugu weynaa hoggaanka Soomaaliya.
Maya, maya.
Marka maxaa tillaabo qaadaysaa?
Gaadhin. Dowladda dhexe kama sinna hadalkan. Hadday ka siman tahay wax yar baa ka hadhay. Waa waxa aan u soo socdo oo aan odhanayo madaxweynaha Soomaaliya iyo baarlamaanka Soomaaliya ayaan kelmad odhanaya. Haddii ay tallaabo qaadi waayaan oo ra'iisul wasaaraha waxaa ku hadlay ee waddanka kala gooyey ee muxuu ahaa u aqoonsan in laba la kala yahay, reer koonfureedka u yimaada, muxuu ahaa way idiin tanaasulayaan. Cidda reer koonfureeda iyo cidda reer waqooyi ahee isku tanaasulaysa iyo waxa la kala hayay ma laba ma maxaan kala nahay? Soomaali waa Soomaali wey. Marka annaga waxba nama yeelayo hadalka ra'iisul wasaaruhu, howlaha yaga iyo soomaalinimada yadana ma hor joogsan karo, laakiin waa meelka dhac, waa gef, waa dastuur jabin in uu waqooyi u isticmaalo inuu yidhaahdo Somaliland Baa tihiin, muxuu ahaa, soo heshiiya, muxuu ahaa, deetana koonfurta la heshiiya. Laba dowladood buu u aqoonsaday. Waxaan ka rabnaa madaxweynaha Soomaaliya iyo baarlamaanka Soomaaliya, waxaan ka rabnaa oon u soo jeedinana, haddaanu nahay Awdal State Movement, haddaanu nahay, waxaanu u soo jeedinaynaa in ay tallaabo degdeg ah ka qaadaan, ay ka jawaabaan hadalkan, muxuu ahaa, khaayinimada ah ee treasonka ah ee uu ra-iisul wasaaruhu la shir yimiday, inay jawaab ka bixiyaan. Hadday ka bixin waayaan, markaasaan garanaynaa in ay, muxuu ahaa, dowladda dhexe siyaasaddeeda tahay in ay, muxuu ahaa, ku raacsan yihiin. Markaasaan garanaynaa. Haddii ay taasi noo caddaatana, wixii annagu aanu tala moodno iyo dad baanu nahay, muxuu ahaa, waddanka ka tirsan, dhul baanu leenahay, bad baanu leenahay, tala annaga noo taallaa. Markaa hadday noo caddaato wey oo jawaab laga bixin waayo oo tallaabo laga qaadi waayo, annaga inoo taallaa waxaanu ku tashanayna, waxaanu yeelayna.
Waa gartay. Dhinaca kale, dadaaladiinii halkee wax idiin marayaan? Dadaalaha wadaan, kulamo badanaa samayseen.
Adeer, dadaalkayagu wax kale ma aha. Soomaaliya inay mid ahaato, inaan annaguna ka mid ahaano, badda Soomaaliyeed ee dhulka Soomaaliyeedna in soomaalinimo iyo midnimo iyo dowladnimo iyo qarannimo lagu difaaco. Dadaalkayagu intaa weyn.
Haddii
Intaana waan wadayna.
Waa gartay. Haddii dowladda Soomaaliya ay idin tiraahdo mid si nabada ayaan wax uga raadinaynaa ama nabad uga raadinaynaa gobollada waqooyi, inta laga soo wada celinaayana halkiina noo jooga, adinkaba ku qanacsantihiin?
Annagu halkayaga, halkiina loo jooga, annagu ma soo guurayno. Annagoo halkayaga joogna ayaanu calanka Soomaaliyeed rabnaa iyo dowladnimada Soomaaliyeed iyo soomaalinimada aanu rabnaa. Halkayaga waanu joogayna.
Nidaamaa meesha ka taliya, nidaamkaas ka taliyana dowladda dhexe waa diidan yahay. Sidee
Maya, nidaamka iyo halka iyagu waa kala laba, ha isdhex gelinin. Nidaamka gooni goosadkaa kuma jirno, ka mid ma yihin, hore ugamaanaan mid noqon.
Hadda waayahay, iyagayaa meesha ka taliya, ciidamo kuwoodo ha joogo, maamulkuwooda ha joogo, dowladda dhexe uma fududa inay idin meeshiina idinku aqoonsato. Marka sidee ku suuro gelaya?
Oo
In la isdilay noqonaysaa, soo maa?
Maxaad uga jeedaa, adeer? Maan fahmin, muxuu ah waxaad uga jeedaa?
Yani Dowladdii dhexe haddii ay aqoonsi idin siiso,
Ma fududa inay meeshiina idinku aqoonsato, ma fududa. War annagu aqoonsi aanu, muxuu ahaa, dowladda waa ka rabnaa, waanay ku khasban yihiin inay aqoonsadaan oo dad Soomaaliyeed oo calanka Soomaaliyeed sita in ay soo dhaweey. Waa sidii Khaatumo, 8 bilood baa la garaacayay oo nidaamka, muxuu ahaa, gooni goosadkii uu, muxuu ahaa, madaafiic iyo BM la dhacayay. Soomaalida, dowladda Soomaaliyeed way daawanaysay.
Waa garta.
Ma garatay? Marka sababta ay u daawanaysay maanaan fahmin. Intaana waanu ka hadlaynay. War dadkani waa Soomaali, calanka ay sitaan ay ku dagaalamayaan ay ku dhimanayaanna waa calankii Soomaaliyeed. Ha loo gurmado baanu lahayn, looma gurman. Laakiin markay iyagu isxoreeyeen ee ay ka adkaadeen nidaamkii ay ku hoos jireen, ka hoos baxeen, ee ay gacanta sare yeesheen, markaasaa la yidhi, "Okay, kumeel gaadh ahaan baan idiin aqoonsanayna." Arrintaasi arrin Soomaali u cuntanta
Dowladda dhexe inay dagaalka qayb ka soo gasho oo ay Somaliland dadkan ka garab siiso ay dagaalka qayb ka gasho, miyaa rabta?
War annagu dagaal kuma baaqayno. Dagaal Soomaali, dowladda Soomaaliyeed dagaal ha ku qaado nimanka ee iyadu waa inay wax u kala cad yihiin. Dadka soomaalinimada ku dhimanaya iyo dadka soomaalinimadaba diidan waa inay u kala caddahay dowladda. Laakiin mana lihin, yani dowladda, muxuu ahaa, Soomaaliyeed dee dagaal ha ku qaado, ayaa lagu qaadaya dagaalka?
Waa gartay. Dowladdu maslaxay wax ku doonaysaa. Dowladda waxa ugu fudud ay wax ku heli karta waa inay maslaxo wax ku raadiso.
Yay maslaxadda ka rabtaa? Yay ka rabtaa?
Somaliland dadka dega gobollada waqooyi haddaan maslaxo lagu soo celin, maslaxo iyo dhimrin haddii aan lagu soo celin,
Hadhihin, adeer, may, ereygaasi meesha ma qabto. Dadka gobollada waqooyi qabta degaa Khaatumaa ka mid a, Maakhir baa ka mid a, Awdal baa ka mid a. Wax haba yaraate ee, muxuu ahaa, dhibaato oo ka taagan soomaalinimadooda iyo, muxuu ahaa, difaaca qarannimadooda, wax dhibaato oo ka taagani ma jiro. Hadday cid, muxuu ahaa, dee la hadlayso oy gooni ula hadlayso, dee waa nidaamka, muxuu ahaa, goosanaya ee xabashi dhulka ka iibinaya. Kaasay dee hadday gaar ula hadlayso ha ula hadasho. Laakiin Khaatumo iyo Awdal State iyo Baakhir iyo, muxuu ahaa, wax dhibaato oo ka jira oo soomaalinimo ka jira ma jiraan.
Waa garta. Ugu dambayntii, fariintaad halkan ka dirayso maxay tahay?
Fariintan halkan ka diraya waxa weeye, dadka Soomaaliyeedna kelmad baan odhanaya.
Madaxweynaha Soomaaliya iyo baarlamaanka Soomaaliyana kelmad baan odhanay. Waxa weeye, dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waa maqlaysaan, waa dhegaysateen ra'iisul wasaarahaasi waxaa afkiisa ka soo baxay, muxuu ahaa ee muxuu ahaa dalka uu ku kala jaray, ee midnimadii, unitygii Soomaaliyeed buu kala jaray, uu ka dhigay Somaliland oo waqooyiya iyo muxuu ahaa koonfur yuu ka kala dhigay. Mana aha sidaa. Dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa oo aan u soo jeedinaynaa, way arkayaan, wayna dhegaysteene, inay jawaab ka bixiyaan, inay ka midoobaan oo siday uga midoobeen ee hore uga midoobeen ee Soomaali ahaan ay u difaacaan inta xorta ah, intii la haystay mooyaane inta xorta ah bal horta inay difaacaan. Taa Soomaali baan odhanaya. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu ku arkay, wuxuu ku hadlay, madaxweynuhu wuu arkayaa, wuu maqlayaa, waa ra'iisul wasaarihiisii isagu uu magacaabay. Waxaa laga rabaa madaxweynaha magacaabay ra'iisul wasaaraha iyo baarlamaankii ansixiyey wixii ay ansixiyeen iyo dastuurkii Soomaaliya ee lagu doortay ee ay muxuu ahaa ay ku shaqaynayeen, ra'iisul wasaaruhu wuu jebiyey. Waxaan sugaynaa tallaabada laga qaado ee madaxweynaha iyo baarlamaanku ay ka qaadaan ra'iisul wasaaraha ayaan sugaynaa, haddii Alla yidhaah.
Aadaa u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaynaa waraysigaaga iyo waktiga aana siisay. Insha Allahu guulaana kuu rajaynaynaa.
Aad iyo aad baan adeer idinku mahad celinayaa, yani waktigaad siiseen.
Waa hagaag saaxiibayaalkaasina wuxuu ahaa Maxamed Cabdulaahi Absiye oo ah hogaamiye ku-xigeenka Awdal State Movement oo ka jawaabayay hadal dhowaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ka yidhi su-aalo dadweyne oo Muqdisho gudaheeda uu bulshada Soomaaliyeed kala qayb qaatay. Sida aad aragteen, jawaabtaas cad ayuu ka bixiyey hogaamiye ku-xigeenka Awdal State, wuxuuna sheegay in arrintaasi ay gaf ku tahay dad doonayay midnimada Soomaaliyeed, islamarkaana looga baahan yahay in xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay jawaab deg dega arrintaasi ka bixiyaan. Haddii ay ka bixi waayaanna, go-aankooda kaga aadan arrintaasi iyagu ay qaadan doonaan wixii ay noqdaanba.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shubo $15 oo keliya oo hel unlimited internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Ugu shubo eDahabkaaga kood nambarka *101#. Somtel waa shirkad la hubo adeegyada ay bixinayso.